لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Howlgalla saddexaan insha Allahu tacaala ka warbixin doonaa oo laba ka mid ay Muqdisho ka dhaceen, mid ka midana wilaayada Gedo. Maalintii Jimcaha mujaahidiintu waxay weerar lixaad leh ku qaadeen dhismo ku yaala jidka Maka Almukarama oo isla magac tuuriya hoteelka Maka Almukarama. Xaqiiqatanna aan hotel ahayne xel waxa weeyaan cadowga u ah buul uu ku dhuunto iyo wakri u ah. Mujaahidiintu camaliya istishaadiya ayay meesha ku daahfureen, waxaana xigay rag inqimaasiyiina ama xoog ku galayaala. Mujaahidiintu gacanta marka ay dhismaha ku dhigeen habeenkii Jimcaha lix weerar ayay kusoo qaadeen cadowgu. Lixdaa weerarna mujaahidiintu waa iska caabiyeen, waa ay jebiyeen. Subaxdii weerar bay soo qaadeen cadowgu, saddex askari oo meyda ayay ka carareen iyo qoryahoodii. Weerar labaad ayay soo qaadeen barqanimadii, waxay ka carareen afar askari oo meyda oo murtadiina iyo waxa weeyaan qoryahoodii. Weerar saddexaad bay soo qaadeen, laba askari oo meyda ayay ka tageen. Intaa kabacdi waa ay quusteen, waxaa booskii soo galay saliibiyiin caddaana, ayaguna waxa weeyaan waa ay jabeen. Weerarkii shanaad ayay soo qaadeen. Waxa weeyaan weerarkaas waxa weeyaan marka la isku daro socday guud ahaan hameen iyo maalin socday 24 saac ku dhowaad ayaa mujaahidiintu akhiiran siday ugu talagaleen kusoo gabagaboobay, walilaahi alxamdu. Raggii halkaa weerarka ku qaaday afar nin oo kamida waa shahiideen, qaar kamida ayagoo bad qaba oo nabad qaba ayay dib usoo laabteen. Intaa kadib waxaa laga yaabaa dad badan oo warbaahintu si khaldan wax ugu tabisay ama aan goobta joogan ama aragti ka haysan ama waxa weye si khaflad ay ugu jirto oo si waaye u moogan waxa jira inay is yidhahdaan hoteelada magacyadaas marka la arko in la yihahdo goobo shacab baa la weeraray. Waxaan leenahay marka annaga inii sheegaynaa meeshaan la yidhahdo hoteelka Maka Almukarama la yidhaahdo waxa weeyaan god abeesa weye, sida runtii goob shacab maahan. Wuxuu ahaan jiray saldhig ciidan oo laga qorsheeyo dagaalada iyo madaafiicda shacabka reer Muqdisho lagu garaaco markii ay mujaahidiintu dagaalka foolka foolka saliibiyiinta Afrikaanta iyo murtadiinta ay kula jireen Muqdisho gudaheeda. Kadib markay mujaahidiintu Muqdisho ka baxeenna waxaa loo bedelay xarun ay ku dhuuntaan oo waxa weeyaan ay shirarkooda ku qabsadaan saddexda gole iyo taageerayaashooda riddada, hadday yihiin kuwa dawaaqiida iyo hadday yihiin kuwa waxa weeyaan wasiirada ah iyo hadday yihiin kuwa waxa weeyaan maxkamadaha iyo u fadhiya hadday yihiinba iyo kuwa taageerayaasha meel ay ku dhuuntaan oo shirarkooda ku qabsadaan oo shirqooladooda kasoo maleegaan ayuu noqday. Taasna waxaa laga dheehan karaa sida difaacyada ugu wareegsan yihiin oo waxa weeye jiho walbaba difaaca loogu wareejiyay sidii xarun ciidan military uu leeyahay oo kale. Waxaan leenahay marka dadka muslimiinta guud ahaan waxaan rabnaa inay ka fogaadaan goobaha cadowgu degan yahay. Cadowgaas waxa weeyaan beegsi ayay mujaahidiintu ku haynayaan insha Allahu tacaala. Dadka shacabkaana mujaahidiintu ma laayaan. Mujaahidiinta waxa weeye halkadhigooda waxa weeye difaaca dalka, diinta iyo dadka. Dadka waxa weeyaan mujaahidiintu waxay doonayaan inay badbaadiyaan, waxay doonayaan in shareecada islaamka ay ku kala saaraan, waxay doonayaan waxa weeyaan kooda baahan inay quudiyaan. Dadkaas noocaasa marka waxaan mar walba uga digaynaa haddaysan cadowga nala dilayn inay ka dheeraadaan oo walaalahayaa goobaha cadowga uu degan yahay. Waan ku celcelina fariintaas in badan, mana ka daalayna insha Allahu tacaala, mana doonayna khasaare gaaro dadka muslimiinta walaalahaya. Khasaaraha cadowga gaaray 45 askari waa dhimasho, intoo kaleeto in ka badanna waa dhaawac. Howlgalkaa kadib waxay cadowgu sameeyeen inay wadooyinkii oo dhan xiraan, ayagoo ku andacoonaya inay amnigooda sugahayaan. Iyadoo ay saas tahayna mujaahidiintu maanta xarunta madaxtooyada kooxda riddada waxay ku ganeen madaafiic, madaafiicdaasoo haleelay goobihii loogu talagalay, khasaare baaxsanna u geystay. Waxaan leenahay cadowga marka insha Allahu tacaala waxaa inii furan oo keliya waa tawba. Tawbadiinuna waxaa weeyaan laba albaab oo aad diinta ka baxdeen oo ka mid a diinta islaamka inaad kasoo xarootaan. Kow, inaad shareecada islaamka aad ka dhigataan waxa wax lagu maamulo wax lagu dhaqo inaad iyada ka dhigataan oo aad ka tagtaan dasaatiirta iyo shuruucda kaleeto waxa weeyaan gaalada laga soo waariday oo khilaafsan shareecada islaamka. Labo, inaad gaalada aad walaha siiseen oo dalka kusoo hogaamiseen inaad ka beri noqotaan oo la jihaadaan oo la dagaalantaan. Dadka shuhadada ama ragga shuhadada oo meeshaa galay oo ku shahiido afarta ahaa waxaan leenahay raximahumullah. Waxaana weeye afdalu shuhadaa. Ishaarana waxaa ugu filan xadiidkii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam oo uu wariyey Imaamu Axmed. Xadiidkaas oo waxa weeyaan tusinaya afdalu shuhadaa. Nabiga waxaa la weydiiyey ana rajulan sa'ala nabiya sala Allahu alay wasalam ayu shuhadaai afdal, yaa shuhadada ugu fadli badan? Qaala aladiina in yulquu fi safi laa yaltafituuna wujuuhahum xataa yuqtaluu ulaa'ika yatalabaduuna fi lgurafi alculaa min aljanna wayadxaku ilayhim rabbuk waidaa daxika rabuka ilaa cabdin fi dunya falaa xisaaba calayh. Rawaahu Axmed. Xadiidka waxa weye macnihiisu wuxuu yahay nabiga la weydiiyey shuhadada yaa ugu fadli badan. Waxa weye waxa ugu fadli badan buyo kuwa cadowga markay safka hore kula kulmaan aan wejigooda leexin oo aan dib u jeesan ilaa laga dilo. Kuwaas waxay ku gadgadoomayaan qolal sare oo jannada ka mid ah.
Ilaahayna waa u qoslaa. Haddii Rabbigaa uu qof adoon u qoslaa adduunyadana, waxa weeyaan xisaaba dushiisa ma ahaanin. Ayaga waxaan leenahay intaasa insha Allahu tacala bishaaro ugu filan, oo waxa weeyaan qof walba oo muslimana inuu tabaniyo goobta ay ku baxeen oo kaleeto, asagoo sidaa cadowga u rafaadiyey, waxa weeyaan waa loo baahanyo annaga naga mida iyo qof kasta oo muslimaba. Kuwa soo noqdayna waxaan leenahay idinkuna wax weyn oo khayr had la soo noqoteen. Nabigu wuxuu alayhi salatu wasalam: laa yajtamicu fi nnaari kaafirun waqaatiluhu abada, rawahu Abu Daa'uud. Kuma kulmaan kaafir iyo ninkii dilay cadaabka kuma kulmaan. Waxa weye haddii Ilaahay uu sugo muslimka uu gaal uu horay u dilay, waxa weye bishaara meel u taala asagana, ayagana Ilaahay ha sugo. Intaa haddaan Muqdisho uga dhamaada, Gedo Faxfaxdhuun saakay sida dad badan ula socdaanba aroorta hore ayaa cadowga isaga guuray deegaankaas, wuxuuna la kulma qaraxyo culus oo mujaahidiintu ay la eegteen, khasaarena gaarsiiyeen. Waa goobtii afraad oo cadowga uu ka guuro weeyaan, gaar ahaan Kenyaatu. Shan goobood ayay 7 sano ka hor wilaayada Gada ka qabsadeen oo bar ciidan ka samaysteen ciidanka Kenyaatigu. Waxay kala ahaayeen Baar Dheere, Ceelcadde, Tarako, Faxfaxdhuun iyo Buusaar. Waxa weeyaan marka goobahaas afar ka mid a oo ay ka baxeen, saddex ka mid a shareecada Islaamka ayaa maanta lagu maamulaa, oo kala Ceelcadde, Tarako iyo Faxfaxdhuuna ugu dambeeyey. Buusaarna way ka xirxiran yihiin, ishaana ku haynaa insha Allahu tacala aysan nabadgelyo aysan ku gaarin meelaha ay u socdaan. Sidoo kaleeto markay halkaa imaanayeen niman kibirsan oo sidii ree Caad oo kale le man ashadu mina quwa bay ahaayeen. Maantana ayagoo waxa weeye dullaysan ayay duburjeediyeen oo carareen. Waxaa ku leenaha dadka ka shakisan marka in cadowga laga adkaan doono oo shakigu kaga jiro, fiirsada sida cadowga u cararay 10 sano kadib, iyagoon xitaa 10 sano dhamaysan siday u cararayaan u fiirsada. Waxaan leenahay dadka ku kadsoomay marka cadowga u qaatay inuusan dib u noqon doonin, oo waxa weye magaalooyinka uusa qabsaday uusan ka bixi doonin, uusan carari doonin, dadka u qaatayow waad kadsooteen, toobad keenaan leenahay. Gaar ahaan gabaadka dadka u noqday cadowga uu ku fadhiyo oo waxa weeyaan mar walbeetaba isu haysta inaysan tegaynin, waxaan leenahay ka toobad keenata goor goor tahay, Ilaahay subxaana watacaala usoo noqda ayaanu leenahay. Muslimiintana waxaan leenahay wajazaakum Allahu khayran.
Fiidnimadii hore ee habeenkii Khamiista oo ay taariikhdu ku beegnayd 2 saac iyo qadar 30 daqiiqo ah, koox inqimaasiyiin ah oo ka tirsan Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab ayaa duulaan barakaysan ku qaaday hotelka Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho, kaas oo ka mid ah hoteelada ugu caansan ee ay degan yihiin madaxda iyo saraakiisha kooxda riddada Soomaaliya. Weerarkan inqimaasiga ah waxaa ka horreeyey camaliyad istishaadi ah oo uu fuliyey mujaahid kaxinayay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaas oo beegsaday albaabka laga galo hotelka. Qaraxan oo ahaa mid aad u xoogan ayaa burburiyey kala bar dhismihii hotelka, iyadoo sidoo kalena ay halkaas dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen in badan oo ka mid ah dadkii ku sugnaa. Qaraxa kadib, ciidamada infantariga ee mujaahidiinta ayaa u daatay hotelka, kuwaas oo laayay maleeshiyaadkii ilaalada ahaa, una sii gudbay dabaqyada hotelka. Dagaal kooban kadib, waxaa inqimaasiyiinta u suura gashay in ay si buuxda ula wareegaan dhismaha, halkaasna ka sameeyaan howlgal toogasho. Mid ka mid ah inqimaasiyiinta ayaa ka warramaya saacadihii ugu horreeyey ee weerarka iyo sida ay ku galeen dhismaha.
Muslimiinta waxaan ugu bashaareynanaa inaa oo dhiisa gaalo ku jirta oo anagana waxba nama gaarin, oo hoteelkiina aan ku jirno hadda ilaa hadda gacantaan ku hayno, waxna nagama bixin. Meel walba way joogaan, wana soo duceeyaan insha Allahu tacaala, hanoo soo duceeyaan intiisa muslimiinta ah oo dunida gaalada.
Ka hor inta aysan qabsan hotelka, waxay inqimaasiyiintu khaarijiyeen qaar ka mid a ilaaladii dhismaha oo isku dayay in ay is-hortaag ku sameeyaan weerarka mujaahidiinta. Saraakiisha iyo madaxda murtadiinta ee joogtay hotelka ayaa noqday kuwa ka baxsaday ilinka dambe ee dhismaha iyo kuwa isku soo xiray qolalka iyo suuliyada. Waxaana saacadihii ugu horreeyey ee weerarka dhismaha laga soo bixiyey xubno qaba dhaawacyo kala duwan oo ay ku jiraan saraakiil iyo xubno ka tirsan dawaaqiidda oo uu ku jiray xildhibaan lagu magacaabo Sooyaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Kooxda riddada ayaa afaafka hore ee hotelka kusoo daabushay boqolaal askari oo gurmad ah si ay u galaan dhismaha una soo afjaraan weerarka, balse Allah fadligii in ka badan 7 mar ayay ku jabeen iskudayadii ay ku doonayeen in ay ku galaan dhismaha, sida ay noo xaqiijiyeen inqimaasiyiinta. Waxaana Allah fadligii cadowga lagu khasbay in ay dib usoo noqon waayaan ilaa uu waagu ka baryay. Waa kan mid ka mid ah inqimaasiyiinta oo xilli saqdhaxaha jooga, islamarkaana ka warbixinaya dagaalka halkaas ka dhacay, kuna roondaynaya goobihii ay ka carareen murtadiinta, isagoo ka sheekaynaya khasaaraha ba'an ee dusha loo saariyey maleeshiyaadka murtadiinta.
Dhiigooda iyo xarantooda si umalaynayso waa yaabaysa ku dhahay hadaa haa meeshii lagu dhamaayo waa ka carareen waayo. Dhiig badana ii muuqday, wax badan inay ku dhaawameen umalayna meel meeshana horteena waa ka baxeen, wayna waxba kasoo gaarnay, wax badeeneen meesha maaragtay jaranjarada Dhiigga waa meesha, dhiigga waa inay gaalo ku badan. Ninkii hadda imaada ma aragti gaalada haddaa jabkooda qarsan nin oo agla la-aan haddaa meesha soo istaago waa garanaa gaala inay meesha ku baabad waa dareemaya. Ha meesha ka dagaalama waa unaga qofsan, unaga hadda ku jirna, unaga gacanta ku haysana. Mar hore ka arareen waxaas wadan agaaraha ma joogaan, waa arareen mar hore ka arareen meesha hoteelka ma joogaan meelahan hadda waa kama shan garan unaga keligaan joogin, Ilaahay nala jiray meesha unaga joogna, Ilaahay nala jiray kowdhi. Gaaladana waa jabtay, gaaladana waa jabtay, baktigoodii dhaawac joogna owaadkiis waa shangara adawa dhaawacooda shangarkooda waa mamaqlayeen hadda waa cabsadeen meel u aradan.
Markii ay ku jabeen malxamadii habeennimo ayay murtadiintu go'aansadeen in ay soo rogaal celiyaan marka uu waagu baryo, laakiin waxaa qabsaday halaag iyo khasaare ka daran midkii hore, waxaana mar kale ay ku jabeen weeraro xoogan oo ay subaxii soo qaadeen, sida uu tibaaxayo mid ka mid ah inqimaasiyiinta.
Ha weerarka saaka soo gaadeen waa jabeen hadda kaana hadda. No, le sare le. Kan soo ili le sare. Hakuna.
Dagaal xoogan oo qaatay muddo saacado ah ayaa inqimaasiyiinta iyo cadowga ku dhex maray dhismaha, waxaana mujaahidiinta u suura gashay Allah fadligii in ay mar kale halkaas ku dhiciseeyaan ugu yaraan 5 weerar oo uu cadowgu soo qaaday. Qaar ka mid a weeraradaas waxay walaaluhu ku furteen khaniimo isugu jirta hub iyo rasaas, waxaana mar qura isqabsatay takbiirta mujaahidiinta markii ay ka guulaysteen cadowgooda, Allahna uu ku arsaaqay saanad ciidan oo ay usii kaalmaysteen duulaankooda.
Saddex hadda bangaraaf ee hadda taaganay ee koomada halaba ee koom ka qaaday ku kaleen boorsadaan garanayna haya wax rasasi saddex guri rasasa ka furan. Muslimiinta waan u bishaaraynaa bangaraaftii habeen walba idinku duldegaysa insha Allah awal maanta meeshana dhooban tahay dhaaf rasasa keenan sidaadi waa ka arareen kor habad ka soo rideen. Allahu Akbar.
Halyeeyada inqimaasiyiintu waxay ahaayeen kuwo sugan oo la sabartamayay cadowga Allah, islamarkaana carabkooda uu ka qoynaa adkaarta iyo xuska Allah. Markii ay xabaddu qabowday, maleeshiyaadkuna kala firxadeen, ayaa mid ka mid ah walaalaha wuxuu sharaxaad ka bixinayaa malxamadii dhacday barqadii ilaa duhuradii ee dhex martay iyaga iyo murtadiinta.
Saddex qori oo maana dabar ku xiran saddexdaba waa ka qaadan iyo saddex boosh ilaahay maanta saddex qori waa ka qaadanay iyo saddexda boosh rasaas loo dhirin markiiba 10 xabo wata oo rasaas ah. Hadda hataa aar hataa waa kasoo tagay waa ka gaari weyn waqtigooda waa ku korsoo joonida waa korsoo joonada laba kalena gedaala ku dhahan dhaawayna hina malena war miyaw gaal waa jartay miyaa ku bashaaraysto walaalaha muslimiinta noo sheegay gaal waa jartay mangaraafti way weyn oo macnaa tawtaan madowaasi waa kuwaan jirin markan korsayn walaalo ay dileen indhaan walaalo ay dileen indhaan tuuriya walaalo ay dileen kula.
Maleeshiyaadka murtadiinta ee lagu soo daadguriyey afaafka hore ee dhismaha Hotel Maka Almukarama ayaa ah kuwo isugu jiray ciidamada booliiska, militariga iyo maleeshiyaadka gaarka ah ee loo yaqaano Bankarafta. Ilaa wareedyo ayaa noo sheegay in maleeshiyaad lagu diyaarinayay Baledogle oo la doonayay inay weeraro habeen dheelmad ah ku qaadaan wilaayaadka islaamiga lagu khasbanaaday in dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho si ay uga qayb qaataan howlgalka loo taag waayay ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa qorneyd oo uu Allah qadaray in qaar ka mid a maleeshiyaadkaas ay ku qurbaxaan goobta, uuna Allah ku cadaabo gacmaha mujaahidiinta inqimaasiyiinta ah. Walaal inqimaasi ah ayaa isagoo dul taagan baktiga Bankarafta fariin adag u diray maleeshiyaadkaasi, kaas oo u sheegay in ay ku caanbaxeen keliya argagaxgelinta dadka beeraleyda ah ee ku nool tulooyinka, balse aysan ahayn rag dagaal oo ku sugnaan kara fagaaraha la isku hayo.
Insha Allahu tacaala dadka muslimiinta may laraay naba jirahda dagaasin ya dhawaasin insha Allahu tacaala walaaysa may laraay dadka muslimiinta argagaagiisan kaririidi jirtan insha Allah uneen may laraay hatta surun hooliti may laraay maagle hordhaahanta degaas hatta may laraay megastiis dhanba wahan bambay megastiis dhanba Megilankii fado banaanka hambay hata may dheeraay una fadhiinga siinka koyne walaa isku dhow kortaan isku dhow maag may dheeraay derbi ka geerido wii laami gooyo wii musluuf ka geerido wii banaaneed habada ku roomay fado. Dadka muslimiintana may dheeraay horbadan may dheeraay argagajiriyeen. Insha Allahu tacaala isiina hata may dheeraay lisan dhadhansi walaa isin dhadhansi. Insha Allahu hata lisan dhadhansi aawo ru'ubi iyo waxaa ku noolyihiin humaan awo may dheeraay meel istaagan leeyihin.
Hogaanka kooxda riddada Soomaaliya ma jirin wax war ah oo kasoo baxay intii uu howlgalku socday. Afkii ayaa juuqda gabay, balse geninkii dambe ee shalay, xilli duulaanku uu galay saacadiisii 18aad, ayay kaamirooyinka soo hor istaajiyeen murtad Daahir Maxamuud Geele, kaas oo halkii uu ka warbixin lahaa waxa socda iyo xaaladda amni ee magaalada isku mashquuliyey in uu difaaco xukuumaddiisa kana jawaabo guuxa iyo maadaysiga kaga imaanayay baraha bulshada iyo siyaasiyiinta mucaaradka.
Baraha bulshada marar in badan waxaan ku arkaa iyadoo lagu eedeynayo dowladda Soomaaliya ee dhacdooyinka noocaana markay dhacaan. Waxaan jeclaa lahaa dowladda Soomaaliya waxyaabahay ku howlantahay waa fara badan yihiin. Mas-uuliyaddeennu waxay ahayd intaanay arrintaanu dhicin inaan ciidan badan ku fidinay dalka afartiisa gees. Magaalada Muqdisho maalin kasta ciidamo aan soo tababarnay iyo tiro cusub ayaan dhignaa. Hadafka aan kaga leenaha ma ahan inaan hadday meel galaan uga celin, laakiin waa hadafka hortag ah.
Saacado kadib markii uu howlgalku soo gabagaboobayna, waxaa warbaahinada kasoo hormuuqday ra-iisul wasaaraha kooxda riddada, murtad Khayrlaawe, kaas oo dadka reer Muqdisho ugu goodiyey hanjabaadii uu 18 sano ka hor Bush ugu goodiyey dadka muslimiinta.
Qof walbo Soomaaliyeed waxaa muhiim ah inaad ogaato dhexdhexaad kama ahaan kartid dagaalka dowladda iyo Shabaabka ay ku jiraan.
Either you are with us or you are with the terrorists.
Howlgalkii barakaysnaa ee ay mujaahidiintu ku qaadeen hotelka Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho ayaa mar kale bannaanka soo dhigay in aysan kooxda riddada awood u lahayn kuna dhicin.